Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadka ugu badan ee ugu xaasidnimada iyo xiqdiga badan dhankaaga, uguna carada badan wax walba oo fadli iyo dheeraad iyo khayra Ilaahay kugu galladay, ma ogtahay inta ugu badan inay yihiin dadka adiga kuugu dhow? Haa, waa dadka adiga kuugu dhow. Waxay ku labisan yihiin labiska jacaylka iyo kalgacaylka iyo quruxda iyo mawadada, laakiin qalbigooda waxaa ahaaday dhimbil dab ah oo ay ka burqanayaan xiqdi iyo xasad iyo nacayb. Haddii ay awoodaan, waxay ku dhaafin lahaayeen nafta, waana sida ay jeclaysanayaan, waxayna kaa siibi lahaayeen wax walba oo khayr ah oo dhankaaga Eebba yeelay. Haa, waa haddii ay awoodaan. Waa halka in badan diinteennu ayna farayso nimcooyinka inaynu qarsanno, aynan la jahrin oo bannaanka keenin. Nebi Yacquub soo ma ahayn markii uu la hadlayay Nabiyullaahi Yuusuf oo wiilkiisa ahaa, muxuu yidhi? Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Bal eeg, walaalihii mooyaan yacni, wiilkaygiiyow, riyadaada ha uga waramin oo ha uga sheekeyn walaalahaaga. Maxaa dhacaya? Fayakiiduu laka kayda, way ku magrayaan, way ku dhagrayaan. Walaalihii baa maxaa la yidhi? Ha uga sheekeyn, dhagar iyadoo laga baqaya. Allah, waaba dadkii kale, maxaa moodaa? Ogowna, qofka wax dhagara ama wax magra oo xaasidka ah isagay kusoo laabataa. Eebo isagii lahaa: walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo xaasida oo qof walaalkiisa waxa uu haysto uun qaltaagaya oo jeclaysanaya in laga siibo, Eebba kuwaas hayna ka badbaadiya.